Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu cala nabi Maxamed wala saxbi wasalam. Waxaan rabaa shucuur aniga ii gaara inaan ku hadlaan rabaa maanta. Marka wixii haddii qofkii igu diidaya qofkii kaleba, waa shucuur ii gaara aniga. Marka adigu waxaa dhacday, marka adigu yani meeshan waxaan joogaa, yani xabsiga waxaan ku jiraa maarata adigu sagaalkii sana iisii dhammaanaysa, sanadkii sagaalaadaan ku dhex jiro. Marka markii dee ugu horreysay ayaa saddex jimco hadda shalay ugu dambeysay ragga gacanta ugu hayaa ay masaajid i geeyeen oo jimcana ku tukaday. Shalana waxaa iisii dheereed casirkii yaan uga tukaday. Marka runtii waa anigay wax aada iigu qiimo weynay ii ahayd, oo haddee aniga waxaan jeclahay wixii wanaaga inaan ka shukriyaan jeclahay. Marka raggaas runtii waa uga shukrinayaa, aada baan ugu mahadinayaa. Dee iyaga markii aan la joogana waa uga mahadiyey, haddeerna dadkaan u sheegaya, waa aada baan uga mahadinaya, waa mahadsan yihiin maarata aada iyo aad. Sababta waxa weeyaan masjidka iyo jumcada iyo jamaacada iyo waxa aada iyo aada qaali u ah xagga islaamka. Anigana hadda maaragtay noloshayda intii maaragtay yani aan kusoo qaatay Ilaahay mahadiis, oo hadda in oo uun duruuf ay timaado mooyaane aanan ka gaabsan, aada aan u jeclta maaragtay. Marka saasaan markaan uga shukrinaya dadkana. Waxa weeyaan dabeecadaasna waa iska leeyahayo. Waabaa waxaa dhacday gabar oo noo shaqaynaysayba ayaa adiga markii ay ama shaah noo keenta, wax noo keenta, waxaan dhihi jiray waa mahadsanta, khayr Allah kusii, jazaak illah khayr. Markaasay maalintii taba gabadheed, walaalow adaaba wax loo shaqeeya lahay tiri. Ilaa waxa weeye waana dadkaan u badnay, nin oo carabahuna waa oo qolyihii maaragtay waagii abaarihii qolo Sacuudiyahoo maaragtay yacni ka shaqaynaysay Soomaaliya aan maaragtay aan uga mahadinay, oo waxaan idhi waa aada u mahadsantihiin waxyaalaha hadda maaragtay dadka u qabateen, waa ku mahadsantihiin maaragtay abaarihii waagii oo sagaashamaadkii aan sheegay. Markaasuu wuxuu nagu yidhi, wuxuu yidhi xaraamun cala Soomaaliya an yaquula laka shukran, buu yidhi, mahma actayto. Qofka Soomaaliga inuu shukran ku yidhaahdo, wuxuu yidhi waaba xaraamay ka ta, yidhi, si wax kasta aad siisid bo. Ilaa waaba runtiis. Marka aniga lafteydu markaas dambaan buu ku baraarugay. Marka nin kaloo aan u sheego oo isla ayaga markaasuu yidhi war ayaga keliya maahane, xoogaa Afrikaanka meelahan ka shaqayn jira Afrikaankaa u badan uu dhahay, saas Afrikaankaa saasuu dhahay. Marka laakiin runtii waxaan u malaynaya Itoobiyaanka iyo Eritreyaanku inay ka duwan yihiin. Sababta waxa weeye waxyaalahan aragnay waxa weeyaan qofkii ayaga hood aad wax ixsaan u samaysid, markuu ku arkaba waxa weeyaan yacni dadka madaxay ka salaamaan ayaga. Qaar wuxuu samaynayaa koofidow oo ka bixinayaa madaxa hadduu koofid leeyahay, oo macnaha uu ixtiraamu ka wadaa iyo shukriyu ka wadaa. Qofkii kalena madaxa maara dhug ka siinayaa, sababta alle uu salaan camal. Inkastoo hadda islaam ahaan aysan sax ahayn, aysan islaam ahaan sax maahan waxyaalaha qalloocasha. Ataxiyaatu lilaahi, taxiyada Ilaah baa iskale, taxiyada iyo qalloocashada iyo waxyaalahaas Ilaahay baa iskale. Ataxiyaatu lilah macnaheeda waa saas waay. Ha marka cid kale looma qalloocdo, looma foorarsado, looma biciseeyo, waxaas looma sujuudo waxyaalahaas maaratay gaaladaa u badan, gaaladaa u badan. Marka dadku ha iska dhaafaan. Marka macnahaas waxaan uga jeeday shukrigu iyo qofka maaragtay inaad ku shukrisid wixii wanaaga ta'hiir weyn ay asagana ku leedahay, adigana ay kugu leedahay. Marka waxaa maalin dhaweeda maaragtay mar oo gabadha saaxiibteeya yani Qalada ka fahminina, xaaskayga ujeeda. Islaamku saaxiibu u yaqaana. Dadkii markii la sheega waxaa la moodaya naagaha iska firqooyinka la moodaya. Markaasaa man lam yushkir illah lam yushkur innaas, man lam yushkir innaas lam yushkur illah. Ana markaasuu tiri, war xadiis maahane, waa waxay tiri waa xigmo waayo. Marka anigana xadiis weliba saxiixaan u haystay. Markaasaan ku noqdo, waa arkay. Marka Axmed iyo Tirmidi yaa warinaya, xadiis saxiixa waaye. Man lam yushkur innaas lam yashkur illah, waa saas waay. Marka shukrigu wuxuu ka bilaabanaya qofka markii ixsaanka uu kuu sameeyo waa lagu shukriya. Nabiguna waa sheegayaa haddii maarata qofka hadduu ixsaan kuu sameeyo waa loo jaaziyaa yidhi, waa la abaal gudaa. Haddaad wax kala weydo waa loo duceeyaa. Marka waa saas waaye, waa saas waaye. Marka raggaas aada iyo aada loo shukrinaya. Deed waxyaalo oo kalena waxaan rabi lahaa inay la kala duwan yahay, inay daruuri tahay in la ogaadaan rabaa, oo waxa weeyaan yacni cawaatifta iyo mabaadi'da. Marka caatifadu yani darteed in mabaadi'da looga tanasulo maaha. Mabaadi'du waa meesheedii oo maaragtay yani wixii oo mabda ahoo maaragtay yani qofku uu ama rabo inuu hirgeliyo ama saas oo kale, waa meesheedii waay. Cawaatiftuna meesheeda waaye, meeshii ay ku habboon tahay in la dhigo waayo. Marka yani cadligay kamid tahay, tacdiilkay kamid tahay in maaragtay qofku yani bahalkii muxuu ahayd, caatifo la-aan inuu joogana lama rabo, caatifadu inay ka adkaato oo maaragtay bahalkii ama caqligii ama mabaadi'dii inay ka adkaatana lama rabo. Marka labadiiba waxaa la rabaa miisaanka in la isu ilaaliyaa la rabaa. Marka midda kale waxa weeyaan runtii inaan dadka ku baraarujiyo, horta dadkan Soomaalida ahi dee waa dad qaaliya waaye, runtii dad aada iyo aada qaaliya waaye oo aada iyo aada u qiimo badan. Marka da'yada lafteeda Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Marka in la ilaaliyo waa jeclaan lahaa, oo xagga ragga mabaadi'da ku taagan laftoodu, oo mabaadi'da in haddana yani la ilaaliyo dadki intii la ilaalin karo, intii la ilaalin karo, intii la ilaalin karo suuragal tahay in la ilaaliyo. Marka dadku maaragtay waa saas waaye, dad qaaliya waaye runtii, midda adduunka laga helay adag tahay. Sheekh Cali Suufiya wuxuu dhihi jiray, markaad adduunka marto aada leedahay buu yiri, aada leedahay yuu yihi, allahuma salli cala Soomaal, ilaahu Soomaalida, ilaahu Soomaalida ku salliyo u naxariisa. Macnaha waa weyne, yani naxariis keliya maaha, waa weyneynaa ku jirta salliga, naxariis lagaaga baryo iyo weyneynaa ku jirta. Ha, in Allaha malaaikatu yusalluuna cala, yani naxariis ka weyn waaye, waa naxariis iyo weynan isku jira, waa isla socda, waa saas waaye. Marka Ilaahay marka laleeyahay nabiga ku saliya, haddana maarata Ilaaha kugu salinaya, waa saas waaye, waa kuu naxariisanaya, laakiin haddana waa weyneynaa ku jirta, waa lagu weyneynaya, yani qiimahagiya la weyneynaya, qiimahagiya la weyneynaya. Marka macnaha saas waxyaalahaasaa ku jira, oo naxariista caadigaahi waa ka weyntaa waaye. Macnaha naxariista caadiga la iskugu duceey, raxmada iyo waa ka weyntaa, salligu waa ka weyn. Marka waa saas waaye. Marka wuxuu yidhi, marka adduunka marto aada leedahay yidhi allahuma salli cala Soomaal, waxna waa ka jiraan, waxna waa ka jiraan wax badan oo maaragtay aan dad la wada siinaya Ilaahay dadkaan siiyey. Marka waxyaalaha kolley aan isleeyahayna Ilaahay inuu ku ilaaliyey ay u badan tahay, marar badan aan idhaahdo Ilaahu nagu ilaali, adaa iska adaa naga kaa iska kaayey yaqaane, laakiin Ilaahu maaragtay noo ilaali wixii aan naqaana iyo waxaad naga taqaanba, Ilaahu noo ilaaliyan dhahan. Marka waa saas waay. Marka raggaas aadan ugu mahadinayaa. Deed wixii hadee mabaadi'du waa sideeda waaye, mabaadi'du waa sideeda, cawaatiftuna meeshay ku habboon tahay inaan dhignaan rabnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay maaragtay kuwa wanaajiyo. Waa runtii anigana wax weynay ay ii tahay, wax weynay ii tahay maarata, sababta wax weeyaan maaragtay 9 sano oo masaajid iyo midna aanan maaragtay ama ku tukanaya jamaaca, xataa aan dhihi jiray ragga wareeraha maaragtay jamaacada jimcada iyo jimcada ii ogolaada jamaacada aan dhihi jiray wax badan. Marka Hadda qadar Allahu maa shaa facal, Ilaahay markuu qadaray imaanaysaa deed, Ilaahayna waa ka rajayn jiray. Marka waa ku mahadsan yihiin aada iyo aad, waa ku mahadsan yihiin aada, ummaddana waa u sheegaya, waa ku mahadsan yihiin. Marka iyagana Ilaahay ha ku wanaajiyo, iyagana Ilaahay ha ku wanaajiyo. Wax kalaa, arrin kalaa jirta oo maaragtay dadku waa iska cajaa'ib, maaragtay gabdhaha ama gabdhaha xoogaa maaragtay war hadee inay kaftan tahay ay iska suuragal tahay, laakiin aniga waxaan idhahnaa kaftan dhabow kasoo kacday. Marka gabar baa maaragtay camal yacni khadbo camal ay ii soo jeedsatay oo waxay tiri ninkaan, waxay tiri waa ninkaa musawirkee intay soo dhigtay. Marka deed horta waa ku mahadsan tahay oo gabadhaas qadarintaas waa uga mahadinaya, waa uga mahadinaya. Aniga lafteedu waa isticmaalaha ayaan dhexdaas maraan qolo war u qoraayay, maaragtay yani waa yaraha nooc saasa waa isticmaala, laakiin dee waa buuxa, waa buuxa, waa buuxaa, Ilaahay mahadiis, oo hadda boos iima banaan. Hadduu ii banaanaadana horta runaa idiin sheegaya, runaa idiin sheegayaa, qolo aan isdhihi lahaa ka buuxso booskaas waana isku dayay ayaan dhexdaas mar waa maarata waa isku dayey oo meel qaaba qawseyn ooba ii timid, laakiin qadar Allah maa shaafaca. Waa niman Dhulbahante la yidhaahdo. Runtiina haddii aysan dadku moodin inaan warkaas ama iska dhahayo ama ay siyaasad iga tahay ama saas, waa iga run waaye. Sababtuna waxa weeyaan laba arrimood dartood waaye. Waxaan yacni aan uga duwaa dadka kale waxa weye laba arrimood dartood waaye, oo aan yacni dadka waa laga yaabaa qolo walba wax ka leedahay, laakiin inaysan u kulmin aan dareemayo dadka kale. Waxa weeyaan waa mida hiilay leeyihiin, laba hiil waayo. Hiil diineedda waa leeyihiin, hiil dadna waa leeyihiin. Bal u fiirsada warkaas. Waxaan nimanka waxaan ku aniga hadda gabdhaha ma mudanin, gabdhuhu waa masayrawlayaal waa laygu yiri, oo tacadudka iyo had saas uma jecla, in lala guursado ma jecla igu dhahaan. Anaguna dad badanaan rabnaa, waa ku imaan doonaayo. Marka waxa weeyaan, laakiin labadaa arrimoodaan raggaa ku qadariya oo saasna u leeyahay. Weliba waxaan dhihi lahaa dhalinyarada nimankaa ka guursada, sababta waa saas waay. Macnaha waa maxay? Ninka xididka ay leeyihiin iyo ilmaha ay dhalaan labadaba waa ilaashadaan, rag ilaashada waay oo qiimo weyn ugu fadhiyo difaacda waay. Hiilka kalena waxa weeyaan oo ka sii weyna waa hiil diineeday leeyihiin, hiil diineed bay leeyihiin. Waana waxa ay maaragtay yani runtii aan uga duwo Soomaalida kale. Qolo dad waa laga helayaa qolo walba, laakiin qolo yacni siday u dhammayd Islaam u gargaarta oo dagaal khaasatan ugu gargaarta oo jihaad xataa taqaana oo ku gasha iyagoo reer ah, ayagaa ka jira, iyagaa ka jira. Soo ma jeeda? Marka saasaan marka u leeyahay. Marka waxaa dhacday xataa anaga laftayada oo aniga lafteeda ta'hiir gaara igu siila, anigoo middaa hore oo Maxaa Cabdilla Xasan kuna jeclaa oo aada iyo aada maarata ugu jeclaa. Haddana waagii Cabdullaahi, mathalan Cabdullaahi Yuusuf baan bari ay maarata dagaalkii nagu dhex maray, waxa weeyaan haddayse ayaga ahayn waxa weeyaan waa nala duwan lahaa runtii. Haddayse ayaga ahayn waa nala duwan lahaa. Waa uga abaalhaynaa, waa uga abaalhaynaa. Weliba intuu rag u dirsaday oo wafdi u dirsaday maarata bahalkii in waa diideen, waa ka diiday. Soo ma jeed? Marka hadee hadda yacni ciidanay noo soo noo migiseen ma lihin, laakiin waxa weeyaan wax ka fiican noo samey. Sababto waxa weeyaan ayagaan maaragtay aan maaragtay bahalkii maxay ahayd aan ama ciidanka noo soo dhex maraayo ama maaragtay aan ka aruursanayn amaan ku aruursanayn ama wax saas oo kaleeto. Waxa weeyaan qiimo weynay maaragtay ay noo galeen maalintaas oo wax way hiil weynay noo ahayd. Baaraka Allahu fiik. Ahay qolo oo iyagu Warsangeliga kamid aho markii ayaguna Ilaahay noogu gargaara waa jireen oo maaragtay niman la yidhaahdo Aadan Saciid la yidhaahdo Iyakuna waa jireen oo noogu hiiliye ficlan. Marka adiguba calaa kulli xaal, laakiin waxaan sheegayaa cid ahaan, cid ahaantaasaan sheegaya labadaas arrimood oo macruuf ku yihiin oo aan aniga isleeyahay Soomaalidu waa kaga duwan yihiin, waa kaga sarreeyaan isleeyahay, waa kaga duwan yahaan dhihin, way kaga sarreeyaan aan isleeyahay ayaa maarata aan leeyahay. Saas darteed aan dhalinyarada kuwaan dhalay iyo kuwa ila dhashay iyo kulligood Soomaalida oo dhan waa ku boorinayaa. Gabdho badan ay leeyihiin, gabdhaha in laga guursado nimanka. Ayaan dhexdaas waa igu dhahaan maaragtay, yani gabdhihii intay macaahidii iyo maaragtay jaamacadihii kasoo baxeen, iskuulaadkii ayay maaragtay ay maadsadii dhalinyaraduna haddaysan xoola haysanin, waa meel hadda shaqa ka jirto saasa ma jirin. Marka guurkaa iska yaraa, marka gabdhihiibaa, marka gabdhahaas la guursadaan dhihi lahaa labadaas arrimood dartood, labadaa arrimood dartood laga guursado. Ayaguna haddeed maaragtay masayrka badan, masayrku waa raganimo waa, yani ma diidaayo masayrka, ma diidayo asal ahaantiisa, laakiin hadduu xasad noqdo ama diin khilaaf noqdaa aan nacaa, laakiin asalkiisa wanaag uu ka yimaadaa. Yacni qofku isbidida uu isbidaayo inuu qof yahay oo maaragtay hawshiisa uu ka adag yahay oo ninkiisa iyo caruurtiisa iyo wixiisa oo maaragtay uu ilaashanayo, in loo soo galana uu diidaayo, asalkaas marka wax dhiba ma laha. Oo haweenku waa ka sinan yihiin, dadkao dhamna waa ka sinan yihin, walilahi alxamdu, dadkao dhan waa ka sinan yihin. Oo shirkada wixii Ilaahay baneeye muune, qofku dadku bani aadamku shirkada waa yaraha nacaa, waa nacaa. De maxaa umalaynaysaa Ilaahay? Ilaahayba shirkada waa nacaa. Laakiin marka, laakiin meeshan Ilaaha baneeyey, annaguna dadaa u baahannahay. Oo sidaad u aragta u ogaataan, waxa weeyaan dhul weynna waa haysanaa. Soomaalidana aan sheegaya, dhulka iyo dhul weyn waay, yacni oo barwaaqaahan haysanaa oo bad leh oo wax walba leh aan Ilaahayna siiyey. Dadkuna waa nagu yaryihin, dadka maaragtay noo deriska ahuna waa naga badan yihin oo maaragtay waa naga badan yihin. Waxaana nagala dhexeeya xurgufaa nagala dhexaysa, xurgufaa nagala dhexaysa. Marka inaan dadka badsano diinna waa tahay, oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam aada uu u booriyey arrintaas. Ha tazawaju lwaluud alwaduudu fa inii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama u dhahay. Marka xataa ilaa qiyaamaha dadka kugu fanay guursada u dhahay, naagaha weliba maaragtay dee dhalaayo oo dadka dee iska nacsiinta ah oo moogtahay qofka iska aan maaragtay markaas aan waxba beer kasoo baxaynin iska yaraha ag fadhiista ma jecli, Ilaahayna ma jeclay nabigiisu. Soo ma tazawaju lwaluud alwaduud u dhahay, yacni qof naag dhalayso oo dhalma taqaana waa xataa hadday inantaa lafteeda, yani waxaa laga fiiriyaa waa hooyadeed iyo maaragtay eedadeed yaa laga fiiriyahay dhahay. Saas oo kale waa yaqaaneen dadka, soo ma jeedi. Marka yacni qof dhalaaya oo maaragtay oo haddana kalgacayl leh oo maaragtay dadkeedii, ninkeedii iyo caruurteedii iyo dadka, khaasan dadka annaga Soomaalida waxaan ku yani waxyaalahan cajiib ku leenahay waxa weeyaan haweenka iyaga yani waxaa noogu jirta waxaa la yidhaahda islaan naag toleed iyo waxaa la naag nin naagti iyo naag toleedaa la yidhaahda. Ha nin naagti iyo ilmihiisa, naag walba ninkeeda ilmaheeda waa ka adagtaan idhahda anigan. Laakiin waxa weeyaan dadka kalena dad aruuris leh waxa weeyaan aada iyo aad bay maaragtay Soomaalidu meelaha aan dad badan uga duwannahay ka mid tahay, dad badan aan uga duwannahay. Oo gabadha yacni gabadhan tola qabo iyo waxaadaha markaad maqashid waa saas waay, yacni waxa weeye tolkiiyaa ah raba oo ay uruurinaysaayo, qiimo ugu fadhidaayo, meel u joogtaayo, marka waa saas waay. Marka waxyaalahaas marka waa saas waay. Laakiin markay dad xasad timaado oo maaragtay ninkii wax kale inuusan dhalin, dad kale inuusan barakoonin, waxa oo barakada lehna lama yaqaano, waxa barakadana lama yaqaano. Marka saas darteed maaragtay inaa adiga is soo xirxirtid, xataa adiga laftaada waxaa laga yaabaa cunugaada dhalin inuu kaa dhashay kaaga fiicnaado. Waa waxaan aragnay, waay kaa dhashay inuu kaaga fiicnaadaan aragnay oo badan weliba. Marka wax weeyaan kiiskaas, marka gabdhaha macnaha saasaan u leeyahay maaragtay masayrka xasadka ha gaarsiinina, bahalkii maxay ahayd, dad nacaybkana ha gaarsiinina. Oo waxa weeyaan waa in oo dadku waa inay yaraha dadbadsigu waa muhiim waay, dadbadsigu waa muhiim waay. Waa iska jirtaa dad xun oo maaragtay markaas Ilaahay kugu ebtileeyo, waa iska jirtaa oo qalloocan oo maaragtay yani waa iska jiraan oo qolo walba waa laga helayaa. Laakiin Haddana waxaan ka wadaa cumuumkaasaan ka wadaa. Qof walba oo ciddaas kamid aha fiican ma dhahayo, laakiin macnaha waxaan ka wada cumuumkaasaan ka wada. Sida loo yidhaahdo Carabtu dadka ayagaa ugu fiican, laakiin hadee dad xunna waa leeyihiin, saas waay. Laakiin cumuumka markii la yidhaahdo, cumuumka dadka Ilaahay uu abuuray ayagaa ugu fiican. Waxyaabaha baktiga ah dadka qaarkood aan kama maqlahay sax ma ah. Soo ma jeedi xoogaa soo ma yani waxyaalaha qaarkood ma fiicna. Qof Carab sideeda Carab neceb haddaad aragtidna cilaa ku jirta, asagaa cilla ku jirta, cillo diineedaa ku jirta, mid caqliyaa ku jirta, mid qalloocaa ku jirta. Marka kiiskaasna waan rabay inaan baraarujiyo. Markaa kusoo celiye gabdhahaas maaragtay waa u mahadinayaa, waa shucuur wanaagsan aada iyo aad, oo aniga lafteeda geesinimo geliyey, maaragta geesinimo geliyey. Ilaa markaad xoogaa aada oday noqoto, markaad oday noqoto xoogaa waa isquuraysaa. Inkastoo hadda aan iskaba buuxo, dabeecadayda ba iska tahay maaragtay, waa iska dumar badanahay oo waa iska dumarka waa jeclahay, Ilaahay mahadiis, waa iska dumar jeclahay, waana iska ilmo jeclahay maaragta. Labadaba Ilaahay waa iigu kaalmeeyey, labadaba Ilaahay waa iigu kaalmeeyey, ayagoo weliba fiican oo maaragtay Ilaahay ii wanaajiyey maaragtay, alxamdulilah. Marka saas darteed waxaan leeyahay waana mahadsantihiin. Hadday meel ii banaanaan laheedna waa sheegayaaye, nimankaasaan ku buuxsan lahaa, soo ma jeedi. Kuwo kaloo hadda iiga sii sarreeyaana waa sheegayaa, nimankaas Carabta iyagana ilaa waa horaa maarata maskaxda iiga jiri jirta, laakiin Ilaahay weli iima qadarin. Iyagana ayaa dhexdaasay mar xoogaa ii dagatay, iyadiina waa qolaa iga fashalisay, mar xoogaa meel ii banaanaatay. Marka saasaan intaasaan rabay saaka inaan ragga kusoo biiriyo. Waa ku celinayaa, raggiina waa ku mahadsan yihiin, masaajidka igeeyo, jimcada igeeye, jamaacada igeeye, aaday ugu mahadsan yihiin. Gabdhihii soo calmadayna ayaguna waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waana maaragtay bahalkii maxay ahayd meeshaasna waa qoladaasna waa yaraha xoogaa waa ka dardaarmaya, waa iga run waaye, iga run waaye, iga run waaye. Waxyaalaha oo kale oo aan ku dareemayo waxa weeyaan Soomaalida isku xirkeedana waxaa muhiimay u yihiin. Weligiin hakhalda kiiskaasaa saddexeeya, tii labadii aan sheegayay kiiskaasaa saddexeeya. Soomaalida isku xirkeeda iyo waxdadeeda waxay u yihiin xarig weynay u yihiin. Saddexdaas kiis ayaa ay jirto nimankaa khaaska la yihiin. Waxa weeyaan hala ogaado way gabdhahalan ha laga guursado insha Allahu taala. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullah.